Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warkeena habeennimo oo xilligan idinka imanaya istuudiyaha dhexe ee RTN uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Warkana waxaa u diyaara anigoo Eglan Saalax. Qodobada ugu waaweyn aad warkeena xilligan ku maqli doontaan waxaa ka mid ah: doorashada madaxtinimo ee ku-celiska ee dalkani Kenya ayaa berri oo Khamiisa ka dhici doonta guud ahaanba dalkani Kenya. Dowladaha Soomaaliya, Jabuuti, Itoobiya iyo Uganda ayaa ku heshiiyey dagaal hor leh oo lagu qaadayo Al-Shabaab si looga saaro gobolada koonfurta Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland ayaa ka hadashay warar been abuura oo sheegaya in xog la helay ay dadka isdiiwaan gelinayaan ay xusbiyadu kala soo xidhiidheen telefoonkooda gacanta si ay u helaan codadka dadkaasi. Qodobada dhanka caalamkana waxaa ka mid ah: boqorka Qatar ayaa shacabka iyo warbaahinta dalka Qatar ugu baaqay inay joojiyaan dagaalka dhanka afka ee ay ku hayaan xulufada uu Sacuudigu hogaaminayo.